Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkeen Tyga Bella. Soo dhawaada saaxiibyaalo. Caawa haddaa si fiican u hadli waayo, haddaa si fiican u qaylin waayo, haddaa si fiican aan wax idinkugu sharixi waayo, ha iga xumaanina saaxiibyaalow. Waxa ii xiran mujeedin, maraha hoos iga xiran, koofida gadaasheeda mara iga xiran, madaxa wuxuu xiran yahay saaxiib gaal camal. Weliba madax xanuunka laba uu kala baxaaye. Madax xanuun waxaa jiro normal, madaxa guud ahaan ku xanuunayo, iyo laba meel markay ku xanuunayo, labada meel, labadaas meel ay xanuunayso maashkee dhahan Soomaalida. Soo marada waa tan majino. Marka ay fiirsaan Ajay Devgan iyo Ali Malen. Waa idin salaam sabeelo, afur wanaagsan idin leeyahay. Ninkii ah markaan Pau Cubarsi iyo kooxda Barcelona iyo rajada ugu dambeysa kooxda Arsenal iyo wararka ugu dambeeyay iyo sidoo kale farxadda wada kooxda Barca iyo sidoo kale markaan runtii ciyaartooyda u sharxan dhankan markaan abaalmarinta Ballon d'Or, wax badan lahaa muuqaalkan soo fiirin doona hadduu ila raado. Muuqaalka like ugu dhiirigeliya, sidoo kale muuqaalka share dhaha, ha iloobin markaan subscribe noo sarta. Waa mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalkeena markaan bilaawno, Pau Cubarsi wuu aqli badan yahay caadiyan saaxiibayaalow. Bastoni kooxda Barcelona aad ninka u jecel yihiin, khaasatan ninka ay leeyihiin Deco. Laba ciyaartoy ayuu ninkan waayay u dambaysa u jeclaa, mid Luis Diaz waaye, midna Bastoni waaye. Diaz waaba daayay, ninkan wuxuu taagan yahay wax ay doontaa ugu qaadatay Bastoni inaan Baarkeen ayaa jirta ayuu dhahay. Bastoni ma ahan Maguire oo kale, ma ahan Raphael Varane, ma ahan haye daafacyadan Romero ila heli karaa, ma ahan Bastoni. Bastoni qaalina waaye, waana ciyaartooy lafdhabar waaye. Maalinkii Bastoni aa soo Liverpool lacagta ugu badan ay had diyaarinaysaa, maalinkaa Bastoni aa soo qaadatid lacagta xalaal waaye, joog dheero waaye, mitid waaye, gacmuhu ka ciyaarayaa, kalsooni uu leeyahay, intaasuu la egyahay. Marka nin kaftama marka ma ahan, 90 milyan ilaa meelaha ayaa lagu helaa. Marka ninkan ay leeyahay markaan Cubarsi, maadaama kooxdiisa ninkan ay xiiseynayso, waa la weydiiyey, waxaa la Cubarsiyow bal ka warrama alla Bastoni arrinkiisa saxiixiisa ka warrama. Wuxuu dhahay Bastoni caadiyan waa daafac special ah, lama heli kara asaga. Sidoo kale heerka kubadda ka joogo dhammaantiin waa ognahay, laakiin ani arrinka ima taalo, kooxda ay u taallaa oo go'aanka ninkan haddii lagu keeno, haddii kale kooxda ayaa iskala yiri. Cubarsi nin weyn waaye, maskaxdiisa maxaa la sheego markaa runtii waa weyn tahay, halka markaan da'diisa markaa runtii ay tahay mid markaa runtii. Sidoo kale ninkii ah markaan Wayne Mark Rooney wuxuu ka hadlay labada ciyaartoy ayuu isbardhigay, waa ninkan ay leeyihiin Didier Drogba iyo sidoo kale Erling Haaland, labadaa ka warnaa. Horta wuxuu dhahay Erling Haaland waa gool dhaliye aad u wanaagsan uu yiri, laakiin markay imaado kulmada big game-ka ah sida semifinal Champions League oo kale kulmada camal, aniga waxaan doorbidi lahaa ninka ay leeyihiin Didier Drogba, ka ayaa kan aqli badan leh, kana xoog badan leh, kana fiican dhan walba marka la joogo dhanka iyo big game-ka ayuu leeyahay Wayne Mark Rooney. Haaland badanaa taa waa lagu eedeeyaa saxbeelo. Haaland dadka waxay dhahaan walaalow adiga waa ku liidataa big game markay noqoto, sida loo baahan uma dheeshid ayay dadka qaar dhahaan. Sidoo kale Lilian Thuram sacbeelow wuxuu ku jeestay Jose Mourinho. Aqliga ala ii deysto, maalinkii Jose Mourinho hadalkiisa idin sheegaya waxaa idin ninkan hadalkiisa adinka caadi uma laysin, laakiin caadi ma waa kana. Ninkii ahaa Thuram oo ahaa halyeeyii hore ayaa ninkan fashilay. Wuxuu dhahay Jose Mourinho xaq uma lahan inuu go'aamiyo waxa Vini Jr uu xaq u leh inuu sameeyo markii lagula kaco cunsuriyad, asaa go'aanka iska leh, wixii ka soo go'do ayuu sameynayaa Vini Jr, shaqadiisa maahan ayuu leeyahay ninka Eliya. Marka runtii Jose Mourinho aniga hadalka markuu xaq yahay iyo hadalka markuu dulmi u yahay waa fahma aniga. Jose Mourinho maalinkii ninkan ay leeyihiin Vini Jr daanyeer lagu tilmaamay, muxuu asiga sameeyey? Kulaha Vini Jr gool qurux badan dhaliyey, laakiin dabaaldega inuu sameey ma ahayn. Ma aduu kaalsana wuxuu sameynaya, wuxuu rabo sameynaya ninkaas xor ma maxaa oo cadaanka waxay rabaan ma sameeyaan har kuwaana waxay rabaan inay ka galaan. Midda kale horaan kugu sheegay, Jose Mourinho haddaa cadaalad ka sugaysid adaaba cirka roobka og. Ninka hadda korna kuu sheegay Messi agtiisa maraa miya miskuma dheelay uusan ka qabsaday ninka asaga cunsurnimo laga soo gaaraba. Bernabeu imaada Unreal la jira, aniga naclad tahay idinku dhacday, adiga dhiciska waa imaan doontii halkaas. Mbappé wuxuu yiri wiilkaas gurigeena isku baanu yiri, hadduu imaado wuxuu ka helo leeyahay, bal arka doona waxa dhihi doona. Sidoo kale Sabeelow ninkii ahaa markaan Arne Slot ayaa noo hanjabaya, Alexander Isak ayuu noo dhigayaa hub casri ah oo markaan la dhamaystir rabo. Kulaha ilaa hadda heerkiisa ugu fiican kumaana arkin ninkan ay leeyihiin Isak, maadaama xaalad ay ku adkaayeen, laakiin waxaa loo diyaarinayaa seasonka soo aadan leh inuu noqdo naar naar, isagoo ka awood badan leh midkan kan soo aadan leh. Isak waxaa loo carbinayaa inuu noqdo weeryahan cadaab. Isak plus Wirtz plus Hugo Ekitike plus Maxamed Salah meeshaad galan rasa plus Dominic Szoboszlai. Okay, sidoo kale saxbiyaalow ninkii ah markaa Luis Diaz waxaa moodaa inuu baaq hawada usoo mariyay kooxaha dhammaan Yurub. Wuxuu dhahay anaga waxaan rabnaa inaan ku guuleysan dhammaan koobka, dhammaantoodana waa u dagaalami doonaa. Sidoo kale waxaan nahay koox midaysan plus hard workers ah, waxaan diyaar u nahay wax walba inaan ka dhabeen ayuu leeyahay Luis Diaz.
Sidoo kale ninkii ahaa Paul Merson sheekada EPL dhan jawaan noogu soo riday, halkaasoo noo soo saaray. Paul Merson wuxuu yidhi labada kulan ee xigtay Arsenal ay dheeli doonaan, ay la ciyaari doonaan Chelsea iyo kooxda Arsenal, waa labada hore la go'aamin doono yidhi. Dhammaantiina meel fariistaa keliya labadaas kulan fiiriya. Hadday labadaas kulan soo gudbaan, Arsenal horyaalkay rabaan. Hadday gudbi waayeenna, Arsenal horyaalka ma rabaan ayuu leeyahay. Guud ahaan 12-ka kulan waa 12 kulan ee loogu hadalheynta badan yahay waay. Tartanka hadda wuxuu gaar u dhexeeyaa Man City iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Liverpool iyo Chelsea kuma jiraan kuwa top four-kooda u dagaalamaya, sababtoo liiga waa isku imaada markaan 11 kulan bisa markaan ka dhiman horyaalka markaa Premier League. Intaa keliya ma ahan, bal meeshaan fiiri 12 kulan ee u sugayso kooxda ay leeyihiin markaa runtii Manchester City iyo 12 ka sugayso kooxda ay leeyihiin markaa runtii Arsenal: Tottenham, Chelsea, Brighton of Albion, Everton, Bournemouth, Manchester City, Newcastle, Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Kuwa hadda aan soo tirinahay waa leenka kooxda Arsenal waay. Manchester City, Newcastle, Leeds United, Crystal Palace, haye, Nottingham Forest, West Ham, Chelsea, Arsenal, Burnley, Everton, Brentford, Bournemouth iyo sidoo kale Aston Villa. Kuwana waa kuwa sugayso kooxda markaan Manchester City waay. Taasoo la micno ah haddaa aragtaan in Arsenal kuwa ay soo dhex jeexayso, Arsenal liiga siiya. Haddaa aragtaan City oo saa sameynaysana, City liiga siiya. Muhiimaddu waxay tahay laba dhibcood Arsenal ku haya horyaalka. Haddii City kulanka xiga ay soo badiyaan waaye, yaa horyaalka qaadi doono, yaa gudbi doono? Hadday rag rabtaa weligaa alle saas idin jira, hadday rag rabtaa bal arki doonaa marka runta dhici doono hadduu markaa runtii leeyahay saxbiyaalo. Kooxda Liverpool xidigii ahaa Gordon heshiiskiisa ama maxaa la sheeg loolanka loogu jiro iyaga ayaa hogaaminaya. Man City, Arsenal iyo iyaga waaye. 95 milyan ayay miiska soo saartay kooxda Newcastle. Waxay dhahday ciddii ready u ah ayaa wiilkan qaadan doonta. Waa war cad waaye. Koley ninka xoog leh ayay xaajo u toosta ayuu Soomaali markaa runta hore u tiri. Sidoo kale kabtaanka kooxda Manchester United ee Lisandro Martinez, mid ka mid ah kabtanada kooxda waaye. Ninkan wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan magacayga runtii ku qoro kooxda Manchester United taariikhdeeda. Waxaan rabaa kooxdan wax kastoo awoodo karaankayga inaan u bixiyo si kooxda Manchester wax badan aan u qabto ayuu leeyahay Lisandro Martinez oo ku magac dheer ninkan marka runtii leeyihin kan waanley. Ninkii ahaa markaan saa hore kugu sheegaba Pedri Gonzalez ugu dambeyn tababarka ugu dambeysay kooxda Barcelona uu kala qayb qaatay. Ugu dambeyn ninkan Elian Pedri waa la heli doonaa kulmada soo aadan marka runtii hadduu Ilaahay helo. Ninkan kooxda Barcelona aad marka runtii ugu xiisan. Dhinaca kaletana Harry Maguire kooxda Manchester United labadaba runtii way heshiiyeen. Kuwana waxay rabaan in ninkan uu joogo, isaga wuxuu rabaa inuu kooxda joogo, laakiin mushaarka waa dhibaatada ugu weyn taagan waaye. Haddii ninkan la qancin waayo oo mushaar fiican la siin waayo, filin ay u keeneen mushaarkaaga dhin waxaas ay u keeneen 180,000 asaga u qaataa saan rajeynay. Marka dhib waxaasay dheheen, asaga wuxuu door bidayaa haddii marka dhiil kan ka fiican u helo oo koox kale ay timaado inuu iska baxo rabo halkii marka mushaarkiisa u dhimi lahaa ama saan inay ku qaataan ayuu joogi doona markaan runtii kooxda Manchester United. Wakiilka Dominic Szoboszlai oo noo cadeeyey halka ninkan uu ku dambeyn doono, wuxuu yidhi ninkan ay leeyihiin Szoboszlai hadda inuu meel kale aado kama fikira ninkan right now. Ninkan seasonkan wuxuu diirad saarayaa FA Cup-ka iyo Champions League iyo Premier League. Waxaan kale sheegaysiin weli ninkan kama fikir ayuu leeyahay oo focuskiisa intaa waa. Marka Szoboszlai baxay inuu wareereenbe meelaa gale Szoboszlai Real is real waay Real madaxa badnaa gasheenbe. Wakiilka wuxuu leeyahay ninkan iska iloowa meel u socdo malaha. Ninkan wuxuu rabaa inuu halkan xoogga saaro uu koobka ugu guuleysto ayuu leeyahay wakiilka Dominic Szoboszlai ee Mathias. Sidoo kale Sabiyelow kooxda Real waxay dhaheen alaabow hee waa kana Real in soo fariisan leh markuu dhammaan seasonkan waa iska baxaysaa, qandaraaskaaga halka ayuu ku ogyahay, banaankaas laga maray dheheen. Asiga wuxuu filayay qandaraasaa laga siixay, waxaasuu filayay. Yaa adi qandaraas kaa siixanaya 400 399 maalin nin maqnaa waa intaas nin, waa intaas maalin nin dhaawac ku maqnaawa. Yaa ninkaas qandaraaska siixanaya? Bukaan miya? Bukaan isbitaal miya? Meesha ha iska baxa ninkaa. Wuxuu ogyahay markaa runta malahan Real ninkaa ciyaartoy badan ayuu ka hor istaagaa booskiisa, ninkaa ha firaaqeeyo. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay raadinayaan saxbiyaalow ciyaartooy right back ayay raadinayaan marka runtii oo back up ah, maadaama Frimpong iyo Bradley ka dhaawacan yihiin. Kuwan dhaawacooda runtii wuu badan yahay, laskuma haleyn karaa. Marka waxay rabaan Salai xidig leeyahay marka runtii oo jira da'da 28 u ciyaara kooxda Galatasaray inay soo qaataan ayay rabaan. Waxay kaga marmaysaa kooxda Liverpool ciyaartooyda asaa ayaa marka runtii sii ciyaari doona. Dhinaca kalena saxbiyaalow waxyaaba yaab kale waxay tahay kooxda Manchester United waxay rabaan ninka inay Balde soo qaataan oo ay miqaar dhiibaan 40 milyan inay dhiibaan rabaan. Kahor 22 jir waaye Balde ayay rabaan inay ku helaan 40 milyan. Maxaa uu dheemiya Balde? Maxaa Balde ma Peter Dorgu oo kale ah? Ninkan 70 milyan waa haddaad haysan gurigooda idin jooga. Sidoo kale saabyaalow ninka ay Olise waxaa la soo ogaaday riyadiis inay tahay in ninkan mar uuna ku ciyaaro horyaalka Liiga. Su-aasha meesha taagan waxay tahay ninkan talow uu ciyaari doona markaan ma Real mise kooxda ay leeyahay markaa runtii Barcelona? Kan ugu hooseeya waxaa waaye oo qiimeynta ugu yar haysto Vini Jr waaye, 4% ayuu ku guuleysan karaa ayaa leeyahay.
Midda ku xiga waxaa waaye waa Erling Haaland, asagana 8% ayuu ku guuleysan karaa ayaa leeyahay. Haye, Declan Rice 10%, Lamine Yamal kan saddexaad waaye 16%, Harry Kane labaad waaye 18%. Ninka Kylian Mbappe waa kan ugu saameynta badan leh waaye, waa kan ugu qiimeynta badan leh waaye, asagana 26% ayuu ninkaas sameeya ku guuleysan karaa almarta horta markaan Ballon d'Or-ka. Sidoo kale sameelow kadib Vini Jr goolkii waxaa la dhaliyey. Taas waxay la micno markaan waxaa jiro shan ciyaartooy, okay, oo keliya taariikhda sameeyey 30 gool iyo sidoo kale 30 caawin. Yacni shantan xiddig keliya ayaa sameeyey sidaan marka la joogo Champions League, 30 caawin ay sameeyeen, 30 gool waa dhaliyeen. Okay, hadda fiiri Vini Jr 30 caawin oo sameeyey, 31 gool dhaliyey, 72 kulan oo Champions League markuu ciyaaray. Xiddig wuxuu yaa waaye waa Thomas Muller waaye, 34 gool oo caawiyey, 57 gool dhaliyey, 163 kulan oo Champions League markuu ciyaaray. Kan ku xiga yaa waaye waa Neymar Jr Junior da Silva, 81 kulan oo ciyaaray, 43 gool wataa, waa Brazilianka ugu goolasha badan Champions League waaye. Sidoo kale 37 caawin uu wataa. Haye, Messi, Ronaldo labada gaal waay. Haye, 163 kulan ayuu ciyaaray Messi, sidoo kale 129 gool ayuu wataa, sidoo kale 45 caawin ayaa u raacsan. Halka Master Champions League Cristiano Ronaldo 183 kulan ayuu ninkan u ciyaaray sabeelow, sidoo kale 140 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale 50 caawin ayuu wataa. Waa kuwa ugu fiican marka joogo dhankan Champions League waaye. Asxaabteena qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan kusoo koodu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka wilaag saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,